Ii gadaaya hadda cadiga yaa ii gadaaya. Haniyata doofaar yahay, soo dhawaaw. Shaashada ii garaaca, mafahanteen? Saacadda waxaan usoo galay gabar waaye. Waxaa wallahi faa saaranahay baay, waa faham wixii oo dhan. Naag waalan baa nahay. Waxaa sameeyay idiin sheegay. Waxaa sameeyay idiin sheegaa maanta. Yaas baa ku salaamaya, habo macaan. Waxaa sameeyay idiin sheegaa, life aa soo galay. Life waxaa ka soo galay magaciisa yahay qof dadow magaciisa soo galay. Ileen life oo qof roki waa ku salaamayna adeer dhiig. Magac dadow baa ka soo galay, ma fahanteen? Magaci wuxuu ii sheegay waxaasoo dhanna waxaa ka dambeysay Shushu GSS. Shushu GSS magaca ay leedahay ay ii dhiibtay. Cala Allahi waa kul shay. Dhanka intaa iska banaana saa kaca. Horta habeenkii balaayo waa ku toga soo gasho. Habeen waa nacebahay inaan soo galo. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أنا حبيب بسوق أوكي، gabadhii aan wareysan lahay diyaar miyaa? Aawtii aawo, gabadhii aan wareysan lahay diyaar miyaa? Aawo reerkii? Bismillaahi raxmaani raxiim. Life saaranahay, iska dhig. Maxay isa wacanaysaa? Waa ku aqaana. Haniita, soo dhawaaw. Caawiday naagta meeshaan ahayd halka mitir halka gaabneed. Ani waqti mahay, waa seexanayaa. Tomorrow maalin shaqo, maanta dhina fasaxa qaata, maanta dhina waa hurdaay. Caaw caaw reerkii Fortuna maanta soo qaba, adba adniga waa haysaa.
Asalaamu calaykum.
Bismillaah, wacalaykum assalaam.
Horta shaashada ha garaacaan dadka meesha joogaan, hana sheer gareeyaan si barnaamijka ummadda ee u ogaato.
Fiiri horta dadkayga Horta dhegeyso, dadkayga waa la barbaryaa, waxaa la dhahaa waa idin baryaa shaashada.
Saacadan anaa kusoo kalife. Laa yukalifu llaahu nafsan.
Odayaashayda meesha
Saacadan adiga sooma jeedid saacadda ayeeyooyinka Yaasmiintaana maxay noo daba socotaa? Ilaahay amarkiis.
Yasmiin waaba naftayda dhan waa Yasmiin.
Waardiibay naga haysaa. War anaa Ukar anaa inta kusoo shirqoole mana soo kori kartiin.
Yasmiin waa naftayda waaye.
Fartuunay Soo egsabti garey. Fartuun, qolka ka bax, kusoo noqo, waa kusoo diray, mana soo qabsanoos inaadeer.
Yasmiin ma ogtahay, she's my DNA. Qolka iska tuura, please.
Qabiilka gabarta oo waa tanaa Yaasmiina aa la dhawa naag hurdeyso aa qabiil u yeelaysiin. Yaasmiin aa hurdeyso qabiilkeeda iidaaba aqoonin oo interview in laga qaada rabto.
Yasmiin Swedish ay kala noqotay Tuulay.
Yaasmiinay wareeso. Hurdaa hayse Yaasmiin. Yaasmiin seexo, hurdaa ku hayse.
Yasmiin waxay kala taqaanaa qabiil idaba lagu alo kale afa tuulay degan Swedish yaa muudka saaray.
Yaasmiin gabar.
Wallaahi bilaa idin baabi'inaysa, muudka ka daaya. Koolaa soo galay.
Reerka wacay noo soo gela, ani waqti mahay, waan seexan lahaaye. Waa idin warramayaa, sugo deg ha iska sugo, ha seexan, sugo qofaan wareysanayna. Qofka aan wareysanayo qad maalinta dhammaanaa habeenkii bisuu qad leeyahay. Axmed waa ku salaamayaa. Maxaa seexdaa? Horta waa idin salaamayaa. Maanta waxay ahayd dhalashadeeda, 48 sana buuxiya. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahayga cimrigaasna gaarsiiyey, caafimaadka noogu daray ayaa mahad iskale. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariista. Wabiibka waa ku salaamayaa. Waxay reero usuran way imaadeen, fahanteen? Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Guri walaashay joogaa. Macmacaan waa kasoo dhargay, toorto waa ka dhargay, bismillaahi raxmaan raxiim, cunto waa kasoo dhargay. Waxaa inaan duubana waa istaajiye, fahanteen? Inaan wax duuba waa istaajiye, waa yeel baa noqday, fahanteen? Waxaa inaan duuba waa istaajiye. Maanta macmacaan goormaa iigu dambeysay? Tack så mycket, tack älskling. Dadka iisoo hambaliya waa maxadsantihiin. Mahaddaasna Ilaahay bay u sugnaatay. Meeqaa qofaa idaawanaysa? Waa yeel baan ahay. 150 qof soo dhawaada. Waa mahadsan tahay, thank you Axmedow. Aad baan idiin salaamayaa meelba adduunka aa ka wada joogtaan. Sweden baa jooga. Walaalayaal, waxaa idin sheegaan dhegeysto. Maraykanka markaa kasoo laabtay hurdaa ka bixi waaye. Maanta off ahaa. You know, maanta ma shaqeey, laakiin maanta dhan waa hurdaaye. Xalay anoo fiidka seexday, hal saaca xalay seexday, tuusan tag. Xalay aniga tuusan tag, anigoo xalay seexday hal saac, naagta haniyeeta lahaa i kicisay. 3 saac ay hurda iga kicisay, 3 saac ilaa saaka shantii baan soo jeeday. Tusbaxayga dheeray anigana waa cadaada laga keenay, aan saas u tasbiixsanay, ma fahanteen? Tusbaxayga dheeray oo cadaada laga keenay aan ku tasbiixsanay. Suga suga, waraa jiri doona wiishka hala yeelo. Tusbaxayga dheeray oo cadaada laga keenay aan ku tasbiixsanay anigana xalay dhan, xalay dhan baa waaga iyo bari saaka 7 baa seexday. Waaska saas. Ma ku fahmin qoraalkaa soo qaaday, uma jeedo ani. Marka ya waa dhafray xal, laakiin hurdo la'aan hadda. Laakiin waxaan isku dayay hadda, waa rabay inaan seexdo. Ilmaha walaashay iyo walaashay iyo toorto iyo nacnac iyo balaayo alla macmacaan caawa hyperactive caawa camal ma seexanayo. Dhowr sano Soomaaligaagan fahmin, Soomaaligaaga soo jilci, then ask me any question you want. Axlaami, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu bil haniyeta ma joogtaa? Haniyeta ma joogtaa? Shuu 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 u dira af Soomaaliga. Af Soomaali aad u dheera laysoo qoray. Alla hayaa ka alla kan ma akhri karo. Kan haniyeta naya, haniyeta ah doofaarta eyda ah. Naya akhri af Soomaaligan. Aaw shuushu waa u diraa. Aaw haniyeta aaw.
Adi xataa wax lagaama shukaansan karo, ma ogti?
Sug sug, doofaar yahay eyda ah iisu. Nayaha inaa qolka saaranta war musu haysaa?
Ya.
Qol inaa saaranta war musu haysaa?
May, WhatsAppka maha miya?
Haniyeta, haniyeta, ninka af Soomaali dheer uu soo qoray kusoo dira, akhri. Wallahi waa ma akhri kara aniga.
Haye.
Sug, waxaan kusoo dirayaa telefoonka taasha kuwitaashaa kugu soo diraa. Inta adoo saara inaa akhrisidaan rabaa.
Haye, sukee waa tanay. Sug aan soo kiciye.
Walaal, hooyadeed hooyadeed waa Saleebaan, aabaheedna waa Saleebaan.
Maanta waa kicin lahayn.
2021kii ayaan kala tagnay. Hal gabar oo 8 sano jirta iyo wiilkuna waa 4 jir. Wax way xanuunsan tahay, caruurta ayay guriga ku xirtay, wayna iskaga tagtay caruurta. Dad Dad daris ah naanaagta qubi qacbad Af Soomaali aa naga muud naga gal qubi qacbadnida aan kuu kor akhrina. Soomaaliga anaa bartay dhin lii akhri uma baahni sugo waa akhrin waya wallaahi bilahi laandheeranima sugo af Soomaaligaan bartee war congratulation i dhaha suga. Maxay soo qore? Way xanuunsan tahay, carruurta ayay guriga ku xirtay wayna iskaga tagtay. Caruurta dad daris ah ayaa guriga ka bixiyey dehnaa maxaa laxaas maxaa ka bixiyeen deedna ma fahmin af Soomaaligaas taasi tahaniita akhriysa de waa DEEDNA soo sheega waa DEEDNA ma akhrin karaa kelimadaas garan maani. Waxaa xogta la wadaagay hooyadeed iyo aabaheed waxayna igu wareejiyeen carruurta. Aniga waxaan aniga haa deedna maxaa la dhahaa waxaas ma fahmi waay. Wuxuu dhahay anigana waxay i weydiisatay in aan gabadha darta laygeey dhakhtar ka wadahaa laygeeya waana aqbalay oo lacag lagu qalay ayaan dhiibay. Kadibna markii ay kalina ka soo baxday kaalin ka soo baxday ayay igu tiri carruurta si taasna waxaa kale tashaday waalidkeeda caruurtaada haddaba yaysan ka dayacmin ayay igu yiraahdeen. Intaas kadib maxkamaddu ayay tagtay waalidkii ayay waceen way ogaadeen inay si wax ka yihiin rag walaalaheed uu ka wadaa ah ayay igu yiri wiilka sii kuna biil walaalkeed. Wiilkii ayay soo celisay waana ku biiliyey aniga ogaa ayay iga anigoo ogeyn ayay iga dhuumatay xeryaha qaxootiga Kenya ayay la gashay gabadhiisa gabadhina alla af Soomaaliga adkaa waaba daalay. Huu, gabadhina anaa haysta alxamdulilah. Mid kala xooga xoog ii ruurayay maxaa lahaa waxaas okiyaalo ma baahni af Soomaaliga igu adag war okiyaalo maya aamusa Soomaali muxuu soo qoray mid kale xooga i waa IRUURI waxaa waaye Y A idinka akhriya anu garan maayo oo maqneed dad aqoon leh islaanta warso sheegtay hala soo boodin hanoy. Okay, intaa wuxuu yidhi, intaas oo qoraal ah waxaan kugu qoray in badan in aadan ku dhidhicinina maxaa dhahaa ku dhici nana maxaa dhahaa ku dhidhicinana maxaa dhahaa acuud wax Soomaali xumaan waa KUDHIC waa ku dhici d okay ku dhicinana waxyaabo aan run ahaa ha ku dhicina waxyaabo run oo kale ha ku fahmo. Aniga TikTok iyo waxyaabada aad wareejidaba qaladada ayay ka buuxda aabaheed, hooyadeed, adeerkeed, walaasheed, walaalkeed Dhammaan xogta ayaa xogtaas way hayaan. Okay. Been iyo been iyo bukhli maxaa la dhahaa? Bukhli ninka bukhli inta laga dhahaa? Alla af Soomaaliga xumaa. Bukhli ayaan la idinka buuxinin. Hadda haddii aad xiisa u qabtaan, soo saara maxkamadda, iyada ayaa xoolaha ku xoolo ku leeyahayso. Haddii ay xoola ku helayso. Waa daala.
See waaye Haya, 48 jir happy birthday kuu dhahnaa. Ilaahay faxan waay fiyoorahana siiye.
Yaa musaaray maxaa
Fiiri, hadda 48 jir Soomaali aqoonin oo sey wallaahi ah. Hadaa carabkiya muruq iga gal, laftirkey indhiya weershi noqdeen saan u dayay. Hal ilaa hadda i wareegatay sidii istaayil camalaa hal il dabanooya wareerkaas yaa i geliyey macnaha yaa.
Adiga magaca khaladka isii ka waran oo live kusoo gala ugu dhanaya.
Naag waalanaa tahay de maadaa fiyo. Sawirkan Sheekh Shariif wixii saaran buu iska furane.